County. Sawa. Haya, Wajir County. Idi. Peana ya Wajir. Peana ya Wajir.
Dulqaadka, deganaanta daansiiye waa ducaysan, dabcisan leh inka dayran deeni maayo hadda doorso naftu diiday.
Wajir County. Haya, Wajir tuko na Fatuma Abdi Jeho, County Women Rep. Wajir. Wako wapi? She's coming. Mzee, mpatie.
Ku dahaartay oy dabayli dhimcadoojin haddabaysi daawashaa.
Haya, Wajir South Constituency, Ado Mohammed.
Mandilaacay dusha dharadii ku dahaartay oy dabayli.
Songea. Next ni Ahmed Borai Arale, Eldas.
Fiican.
Next is Osman Hassan, Tarbaj Constituency.
Dunidoo dhan kanka doortay xariira.
Yusuf Mohammed Bule, Wajir West Constituency. Yusuf Mohammed Bule, Wajir West Constituency. Ahmed Abdisalam Ibrahim, National Organizing Secretary ya ODM, Wajir North Constituency. Atakuja. Weka tu. Next. Wajir East, Jamal Sheikh Isaac. Ismail Sheikh Isaac, Wajir East Constituency. Next. Haya, sasa the next one is the incoming governor of Wajir, Mheshimiwa Ahmed Abdullahi Mohamed. Xagga sawir qaadad niyo. Give me one. Haya, Kisii County, Kisii County. Kisii County. Kisii County, Kisii County. Watu ya Haya.
Siyaasadda barasabka hore ee Wajeer Axmed Cabdulaahi, ahna musharaxa kursiga barasabka ismaamulka Wajeer doorashada soo socoto, ayaa weji cusub yeelatay, asigoo si rasmi ah ugu dhawaaqay ku-xigeenkiisa, kaasoo ah Axmed Maxamed oo caan ku ah Caatow, iyo marwada ku xiran xisbigiisa siyaasadeed ee kursiga dumarka, Faadumo Jeexow. Axmed Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay taageero buuxda, xisbigana waa ODM, daladana waa Azimio."
Waxaan u timid aan u nimaadnay halkan in aan qaadanno certificateski aan ku tartami lahayn haddaan nahay ODM countiga Wajeer. Waxaan halkan ku joognaa MCAs, MPs iyo dadka ku tartamayaan kuraasta countiga. Aniga waad yaqaantaan u malaynaa, dadka badidood way garanayaan Axmed Cabdulaahi Moxamed, kuna magac dheer Axmed Jiir, oo soo ahaa governor 2013 ilaa iyo 2017. Hadda waad ogsoontihiin, sheekadii dheereed inaan ku noqdo ma rabo. 2017 Wajeer wixii ka dhacay, anigii walaalkay Axmed Caato Axmed Maxamed Cabdi oo hadda aan iskula qoranahay ticketka in uu ii noqda governor ku-xigeen, waxaan ahaynay dadku qanci waayey doorashadii 2017. 18 bilood aan maaragtay aan case ku lahayn maxkamadaha, oon ku guulaysanay High Court iyo Court of Appeal, noogana guulaystina Supreme Court. Wixii dhacay waad ogsoontihiin. Marka Supreme Court ka dambe la aadi lahay ma laha, waan dayne, haddana waan isqabsanne. Meeshii noogu dhammaatay Supreme Court kan ka bilaabayna, insha Allahu tacaala. Waxaana aaminsannahay in Tiimkan uu yahay tiimkii rajada reer Wajeer soo celin lahaa, waayo reer Wajeer rajada ay maaragtay ay beeleen, oo waddankaasi wuxuu ahaa meeshii uu joogay shalay in meel ka fiican geyn lahaa. Lineupkan waxaan ugu marabkee Faadima Cabdi Jeexow. Senatorka hadda maanta nalama jooga, laakiin waxaan ballan in qaadaynaa 2 maalin gudaheed senatorkan aan soo bandhigi doonna. Senatorka markaan soo bandhignana aad ogaanaysiin tiimkan tiimkii Wajeer u shaqayn lahaa oo tabar leh oo shaqo diyaar u ah in ay yihiin, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Axmed Maxamed oo ah barasab ku-xigeenka Axmed Cabdulaahi ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay geeddi socod cusub maanta inaan la kowsado, geeddi socodkaas oo lagu soo celinayo magaca iyo maamuusta Wajeer iyo bilicda Wajeer, taasood mooddo inay sannadahan soo dhaafnay ee hoos u dhacday. Waxaannu doonaynaa ama intaba ka aragtaanba koox ama tiim ka diirnaxa, u naxa Wajeer County, doonaya in mataqaanaa adeegga bulshada si hufan u qabto. Taas iyada ayaan ka duulaynaa. Axmed Cabdulaahi wax badan baan soo wada shaqaynay, inaan isnaqaano weeye, asagana ay garanaya, reer Wajeerna dabcan wayna wada garanayaan. Nin waxaa la doonayaa u naxa kana naxa reer Wajeer, una adeega, adeeg hufanna u keeno. Tiimkan waxaan jeclahay in hawshaas iyada si hufan aan u qaban doonno.
Faadumo Jeexow waa haweeneyda uu u soo xushay Axmed Cabdulaahi, waxayna u lolamaysaa kursiga dumarka ismaamulka Wajeer.
Jeexow, waxaan u tartamayaa kursigan women rep. Maanta saa u jeedaan nominationkana la sii, waa aad baan u faraxsanay together with the team. Waxaan rabaa halkan inaan reer Wajeer iyo supporterska ka salaan oo insha Allah oy aad noogu soo ay noogu dadaalaan, ayna support gareeyaan. Basically, I believe if they give us a chance this time for us, inshallah, a vote for us is a vote for change. Thank you so much. Thank you for supporting with us.
Waa Fatuma Cusmaan Axmed, MCA Township. Waxaan ku boorinayaa dowladda soo gali doonta, insha Allah, inay xoogga saartaa bilcaanta iyo dhalinyarta si ay shaqo ku helaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan ku boorinaya dowladda inay dhaqaalaha dadweynaha ay gaarsiisa si loo helo equal opportunity loo hela. Markaas intaa waa anitayda, waa boorin iyo dhiirigelinta aan dowladda ku dhiirigelinaya inay qayb ka noqoto bulshada, bulshada ay qayb ka noqoto dowladda.
Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.